Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Titoreysa Maryan Maxamed Xuseen, ayaa ka qayb gashay munaasabad si weyn loogu dabaaldegayey 23 guuladii ka soo wareegatay dib u howlgelinta Isbitaal Madiina. Dr Maxamed Maxamuud Carabey ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay baahayaha hadda ka jira Isbitaal Madiina.
Challengeska isbitaalka haysta waxaa ka mid ah in emergency-ga aan ku shaqeyno uu yar yahay, aadna u yar yahay, ay tahay annaga triage aanan dhihi karin, maxaa la yidhaha, emergency department aanan dhihi karin. Soco, soco. Emergency-geena triage wuxuu ku hubeysan yahay afar sariir, saddex vital signs monitor waaweyn, one portable X-ray, ma garata, CT scan ma leh. Haddii la keeno 200 oo qof, meel lagu kala sooco ma lahan. Marka dhibaatada ugu weyn, challenge ugu weyn naga haysto waxaa waaya isbitaalka emergency department oo qalabeysan oo fiican ma lihin.
Agaasimihii hore ee Isbitaal Madiina ahna guddoomiyaha guddiga boorka isbitaalka ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda soo jireenka ah Isbitaal Madiina, waxaana uu tilmaamay in marxalado kala duwan oo uu soo maray isbitaalka.
Isbitaalkan Isbitaal Madiina, siaad ogtihiin intiina waaweyn, waxaa la dhisay sanadkii 1968-dii. Waxaa dhisay booliiska Soomaaliyeed oo taageero ka helaya dowladda Jarmalka. Markaas waxaa berigaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed ahaa Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Isbitaalka waa kasa la dhisay. Booliiska, xubnaha booliiska kharash laga jaro mushaarkooda ayaa sidii insurance oo kale booliiska Soomaaliyeed waddanka meeluu joogaba yaa lacag la-aan lagu daweyn jiray inta mushaarkooda wax yar laga jaro.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, Batuulo Axmed Gaballe, ayaa waxay ku ammaantay shaqaalaha Isbitaal Madiina dhabar adeega iyo isxilqaanka iyo shaqada muhiimka ay u hayaan bulshada.
Guusha iyo farxadda iyo dabaaldegga iyo sanad guurada 23aad ama 25aad ee ka soo wareegatay dib u howlgelinta Isbitaal Madiina inaan ka soo qayb galo waxay ii tahay sharaf iyo karaamo, anigoo ku hadlaaya magaca ururweynaha haweenka Soomaaliyeed meel ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka iyo agaasinka isbitaalka dadaalka dheeraadka iyo isxilqaanka iyo muddadii aan wada shaqaynta dhow lahayn.
Agaasimihii hore ee Isbitaal Madiina, Mudane Maxamed Yuusuf, ayaa waxa uu ka sheekeeyey in Isbitaal Madiina uu soo maray dhibaatooyin badan, kuwaasi oo halis geliyey in ay joogsadaan adeegyada caafimaad ee isbitaalka uu hayo bulshada.
Isbitaalkeena isbitaal weyn waaye oo Soomaaliya ku weyn. Aniga waxyaalihii u dambeeyo aan xasuusto waxaa ka mid ah dhaawacii dhacay 14 October 2017. Waxaan xasuustaa qalliimo dad aan ku sameynay, dad lacag leh oo inta baxeen tegay Germany iyo meelo kale, oo la yidhi wax idiin laaban ma jiro, qalliimada meesha la idinkaga suubiyo oo Isbitaal Madiina ah wax ka sarreeyaa ma jiro. Taasna sharaf bay noo ahayd.
Maxamed Raxmaan Jaamac Bortugaal, agaasimaha guud ee Isbitaal Madiina, ayaa waxa uu tilmaamay in dhakhaatiirta Isbitaal Madiina lagu xasuusan doono doorkii wanaagsan ay ku lahaayeen badbaadinta dhaawacyada qaraxyadii Zoba 2, Hotel Xayaat iyo sidoo kale dhaawacyadii laga keenay magaalada Laascaanood.
Waxaa kaloo noo dheeraa sanadkii 2022-da dhibaatadii waxaa laga yaabaa idinka mida ku baraarugina. Insha Allahu tacala waxaa rajeynaya guddoomiyaha musiibooyinka qaranka inuu aad u tafaasiiliyo dhaawacii ka naga soo gaaray Soobe. Dhaawac ka badan ayaa wuxuu naga soo gaaray Laascaanood. Marka waa dareemi kartaa marka in 200 oo qof diyaaradda hal mar la keeno, emergency-ga weli uu sidiisi yahay, emergency weli uu sidiisi yahay. Marka waan ku faraxsanahay dhammaantood inaysan xitaa dibad u baahan isbitaallada. Isbitaal Madiina waa dhaawacyadii Laascaanood la keenay, hal qof oo dibadda looga qaado male, alxamdulilah. Waana ku ammaanaya dhakhaatiirta Isbitaal Madiina iyo shaqaalaha caafimaadka. Saad ogtihiin, dhaawacaas qaraxaas waxaa la keenay 75 meyd ahaa la keenay Isbitaal Madiino. Maalintaas ninkii yimidaa yimid, 75 meeda waxay yaaleen bannaanka, barxadda yaaleen. Taas cashir aan ka baranay, alxamdulilah. Fanijarada maanta waa noo yaalaan, meyd dambe oo bannaanka noolaga dhigaayo ama naga damaca ma jiri doonto, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin, Ayaa waxa uu sheegay in gurmadka u fidiyaan dhaawacyada ay kaalin weyn ka qaateen, islamarkaana uu ka caawiyey Isbitaal Madiina.
Waxaan u malaynayaa annagoon bel jirin waxaa dhaca qaraxii Beledweyne oo runtii saddex qarax oo isku xigta ahaa. Saddexdaas qarax oo dad badan ay nooga dhibaatoobeen oo dhaawac badan uu ka dhacay. Dhaawacyadii ugu horraysay oo soo qaadnay oo aan keennay, waxaan keennay Isbitaalka Madiina. Waxaan u keennay Doctor Burtuqaal. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin reer Isbitaal Madiina. Dalka meel kasta oo dhib ka dhaco iyagaa lagu soo hirtaa. Arrintaasi runtii meeshaas kuma ekaan. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo marxalad runtii oo Zoobe, qaraxii Zoobe oo Oktoobar dhacay wuxuu nagu abuuray qarax runtii xanuun badan uu ahaa. Waxaad ogtihiin waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo 500 dad gaarayo, 119 qofoodna way nooga dhimatay. Waxaan xasuustaa galabtii qaraxu dhacay waxaan imiday Isbitaal Madiina. Waxaan ugu imiday dhaawacyadii oo loo adeegay oo uusan mid saalada saaran uusan ku jirin. Waxaa arrintaas fududeeyey tiimka Isbitaal Madiina oo dhaqaatiirteeda leh oo wax walba leh. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen, oo soo xirtay munaasabadda ayaa waxay u hambaliyeysay dhammaan shaqaalweynaha Isbitaal Madiina.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan shaqaale weynaha Isbitaalka Madiino. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyada. Ka bacdi waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa sida sharafta leh aad noo soo waajibteen ood noogu timaadeen xafladdan. Waa u jeediin hoolkan quruxda badan leh ay sameeyeen. Waxaa la yidhi waxaa lagu dhisay 20 maalmood. Waa dareemaysiin, 20 maalmood waa wax aad, waa wax bil ka yar. Marka shaqaalihii sameeyey iyo shaqaalihii lacagtooda qaaday waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn, munaasabadda loogu dabaaldegayey 23 guradii ka soo wareegatay dib u howlgelinta Isbitaal Madiina ayaa waxaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan, kuwaasoo lagu dhiirigelinayey dhammaan xubnaha shaqaalaha ee sanadkii hore shaqada wanaagsan ka qabtay Isbitaal Madiina. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.